Badeecadaha kala duwan ee dalka soo gelaya, kuweebaa dalka mamnuuc ka ah inay soo galaan, kuweebaa dalka loo ogol yahay inay soo galaan?
Professor, dagaalada ka qarxay Bariga Dhexe wax saameyn tabana ma ku leeyihiin bulshadeena, maadaama wax soo saarkeenu uu aada u hooseeyo?
Biyaha roobka ee badda galaya, biyuhuna badday nagama galayaan. Waxyaabaha kale ee badday naga galaya, carradii bay biyuhu qaadayaan.
Innagoo haysana badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer oo ilaa 850 kilomitir ah, ayaynaan haddana khayraadka maaragtay badda aynaan weli ka faa'iidaysan. Tan iyo intaan anigu garaadsaday, waxaan ku garaadsaday neefka xoolaha unuu dabada laga wado Sacuudi Carabiya iyo Carabaha loo dhoofinayo. Taasi runtii khasaare ay nagu tahay.
Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada dood cilmiyeed kooban oo ku saabsan wax soo saarka, taasi oo ka qabsoomaysa jaamacadda magaalada Burco. Waxaana kala qayb gelaya khabiiro kala duwan oo ugu horeeyo Doctor Sulub Ismaaciil Axmed oo ah agaasimaha cilmi baadhista iyo sidoo kale mashaariicda ee jaamacadda Burco, Professor Maxamed Cabdiraxmaan oo ah khabiir dhanka carrada iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale Injineer Axmed Bashiir Axmed oo ah hormuudka kuliyadda beeraha iyo maamulka khayraadka dabiiciga ah ee jaamacadda Burco. Ugu horreyn, Doctor Sulub Ismaaciil Axmed ayaan ku bilaabayaa. Doctor Sulub, waqti xaadirkan halkee ayuu marayaa wax soo saarka gudaha ee Somaliland? Sideese ayaynu kordhin karnaa heerka wax soo saarka gudaha si aynu gaadhno isku filnaansho dhanka cuntada ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa saxaafadda iyo panel groupka jaamacadda Burco runtii soo diyaariyey barnaamijkan. Haddaynu eegno heerka wax soo saarka xilliga kan ee kaabayaasha dhaqaale ee waddankeenu, runtii waxaynu odhan karnaa aad iyo aad buu u hooseeya. Kaabayaashaasu ay ka mid yihiin kaabayaasha beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo macdanta oo ah qaybaha ugu waaweyn ee maxay ahayd wax soo saarka ama kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Haddaynu tusaale usoo qaadano beeraha oo kale oo iyaguna ka mid ah kaabayaasha wax soo saarka, runtii labadii sane u dambeeyey, labadii laga soo bilaabo 2024-kii ilaa 2025-kii, waxaa aada ugu yimi hoosu dhac aada u weyn, taasoo ay sabab u tahay maxay tahay abaarihii isdaba jooggahaa ama roobabkii xilliyada dayrta iyo guga oo la waayey. Taasi markaa waxay keentay hoosu dhac u weyn wax soo saarkii dhinaca beeraha. Sidoo kale xoolaha oo iyaguna ah kaabaha koowaad ee maaragtay wax soo saarka ama lafdhabarta qaranka ayaa iyaguna la dirsay abaaro isdaba jooga. Taasi markaa waxay kaliftay in kumaan kun malaayiin maaragtay xoolo dhaqato ah ay dalka ay ka baxaan oo ay ka gudbaan maaragtay xuduudda Itoobiya innaga inoo dhexaysa, iyadoo ay soo waajahday biyo yaraan iyo baad yaraan, taasina ay kaliftay abaarihii maaragtay ina soo dhaafay. Innagoo haysana badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer oo ilaa 850 kilomitir ah, ayaynaan haddana khayraadka maaragtay badda aynaan weli ka faa'iidaysan. Ilaa iyo hadda waxaynu maraynaa 30% inaynu maaragtay khayraadka badda waxay naga soo galaa ay yihiin. Haddii marka aynu godno waxyaalaha dhibaatooyinka aynu ka soo sheegnay ama hoosu dhaca ku yimi kaabayaasha, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan sidee baa loo kordhin karaa? Runtii waxaynu u kala qaadaynaa bultalan dhinaca beeraha oo kale waxaynu uga baahannahay inaynu isticmaalno casriyeyn oo habkii hore ee traditionalka ahaa, qadiimiga ahaa, laga guuro, maaragtay aynu gurno habkan casriga wax soo saarka. Maxay tahay in maalgelin lagu sameeyo dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca waraabka ama dhinaca tiknolojiyada, dhinaca tababarada iyo aqoonta, iyo dhinaca in la keeno dalagyo maaragtay la qabsan kara isbedelka cimilada dalkeena. Dhinaca xoolaha sidoo kale waxaynu runtii u baahannahay in baadka iyo biyaha culayska la saaro iyo caafimaadka xoolaha, taasoo runtii wax soo kordhin karta wax soo saarka xoolaha. Waana saddexda maaragtay shay ee runtii dhaqaalaha iyo wax soo saarka xooluhu ay maaragtay hoos dhaca ku keenay. Kalluumaysiga sidoo kale waa khayraad isaguna dihiin oo runtii u baahan isagana in laga faa'iidaysto, xirfadiisa iyo aqoontiisana kor loo qaado.
Doctor Sulub Ismaaciil Axmed, aad baad mahadsantahay. Haddii aan u wareego dhinaca Axmed Bashiir Axmed, Axmed, maxaa caqabada hor taagan heerka wax soo saarka ee dalkeena?
Caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka dalka waxaan odhan karnaa waa caqabado kala duwan. Qaar dhanka dhaqaalaha ay yihiin, qaar dhanka farsamada ay yihiin, qaar dhanka deegaanka ay yihiin. Tusaale ahaan dhanka dhaqaalaha, dadka wax soo saarka gacanta inoogu hayaa ma aha dad awooddooda dhaqaale dhisan tahay. Waa dad inta badan dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, isla markaana aan helin maalgelin ay wax soo saarka sare ugu qaadaan. Taas waa caqabadda koowaad.
Caqabadda labaad waa abaaraha soo noqnoqonaya oo had iyo jeer aale lala xidhiidhiyo isbeddelka cimilada. Taasuna waxay keentay wax soo saarkii xoolaha inuu aada hoos ugu dhaco, sidoo kale wax soo saarkii dalagga inuu aada hoos ugu dhaco. Dhammaanba markaa waa caqabadaha dulgadaaman xagga wax soo saarka. Caqabadda saddexaad waxaan odhan karaa waa aqoonta iyo xirfadda dadka wax soo saarka gacanta ku haya oo aad moodo in aanay ahayn halkii loogu talagalay ee ay u baahan yihiin in sare loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda si wax soo saarku sare ugu kaco. Caqabadda ugu dambeysa waxaan odhan karaa waa caqabad ku salaysan tartanka inagaga socda suuqyada caalamka, oo tusaale ahaan marka aynu soo saarno garweyn xoogaayahoo bulshadeenna wax ka mida ku filan, in laba markab oo garowi ay dekadiisa soo taagaan. Markaa waa taas waxay makhraati u tahay tartanka maaragtay suuqyada caalamka inaga socda oo caqabad ku ah wax soo saarka.
Haddii aan u gudbo Professor Maxamed Cabdiraxmaan, Professor, sidee baynu uga faa'iidaysan karaynaa biyaha roobka ee intoo badan inoo dhaafa dhinaca badda?
Horta runtii waddankeennu xilliga uu roobka helaa waa waqti kooban. Sanadkii dhowr bilood buu helaa. Haddii xilligaa xagaaga iyo gugu wuxuu inoo bilaabmaa March dhexdeeda. Hase ahaatee roobku waa teelteel, maaha isdaba joog. Marka siyaabaha looga faa'iidaysan karo biyaha roobka, waad ogtahoo markuu roobku do'o biyuhu badday galaan, iyaga oo dooxyada maraya oo meelo kala duwan ka rogmanaya. Biyahaas haddii dhaamam waaweyn iyo biyo xidheen waaweyn loo qabto oo gobollada kala duwan ee dalka gobol walba qorshe intoo laga yeesho meelaha aadka loogu baahan yahay biyaha loo qabto, oo dowladda iyo bulshada iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka intuba intay moogtahay gacmaha isqabsadaan, loo sameeyo gobol walba at least labo biyo xidheen ama saddex biyo xidheen oo meelaha ku habboon loo qorsheeyo, waxaan odhan karnaa 20% ilaa 30% abaaraha inagu soo noqnoqonaya muddo ayaan kaga maarmi karnaa. Marka taa koobaad waxa weeyaan waa in biyo xidheenno waaweyn la sameeyo. Sidoo kale biyo xidheenno uun maahine, in dhaamamkii yaryaraa iyo barkadihii iyo biyihii la qabanayay iyagana la dhex wadaa. Sidoo kale biyaha roobka ee badda galaya, biyuhuun badday nagama galayaan. Waxyaabaha kale ee badday naga galaya, carradii bay biyuhu qaadayaan. Carraduna waa beyskii wax soo saarka. Waad arkaysaa waxaa biyo socda carray la tegayaan, badda gelinayaan. Iyadana in biyihii, maxaa la dhahaa, la qabto oo la sameeyo, maxaa la dhahaa, earth bands la sameeyo, lines, laymam la sameeyo oo meelaha slopeku biyuhu ku badan yihiin in la qabto. Taasi markaa maxay keenaysaa? Inuu dhulkii soo magoolo oo ay dhirtii baxdo oo cawskii iyo tigaadii ay soo baxdo. Haddii cawskii iyo tigaaddu ay soo baxdana, dhirtu waxay qabanaysaa carradii bay qabanaysaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay, Professor. Haddaan dib ugu noqdo Engineer Axmed Bashiir Axmed, engineer, qaabkee ayaynu kor ugu qaadi karaynaa taya dhowrka badeecadaha ka yimaada dalka dibaddiisa, islamarkaana sare loogu qaadi karaa wax soo saarka gudaha?
Hubinta tayo dhowrka badeecadaha dalka dibaddiisa nagaga imanaya waa arrin saameyn xooggan ku leh dhanka dhaqaalaha iyo dhanka caafimaadka bulshada labadaba. Hay'adda tayo dhowrka qaranka waxay mas'uul ka tahay oo xil weyni ka saaran yahay in ay si adag u maamusho, si adagna ula socoto badeecadaha dalka ka soo gelaya dhinacyada kala duwan, xagga badda, xagga beriga, xagga hawada, dhammaanba inay si adag ula socoto, si adagna loo hubiyo tayada badeecadaha. Qodobka labaad ee had iyo jeer ale asaguna meesha yaallaa waa qaran baynu nahay, dowlad dhisan baynu leenahay, xeerar iyo siyaasad baynu ka leenahay badeecadaha ka imanaya dalalka dibadda. Waa in hay'addeenna tayadhowrka qaranku ay daba gashaa fulinta iyo hirgelinta xeerarka lagu maamulayo Badeecadaha kala duwan ee dalka soo gelaya, kuweebaa dalka mamnuuc ka ah inay soo galaan, kuweebaa dalka loo ogol yahay inay soo galaan. Taasna waa aragtida xeerarka iyo maarata siyaasadaha inooga yaala. Qodobka saddexaad ee aan odhan karo waxaa sare loogu qaadi karaa fayadhowrka badeecadaha waa in aynu sare u qaadnaa oo badinaa shaybaadhada lagu hubinayo tayada badeecadaha ka imanaya dunida daafaheeda, oo meel walba maarata aynu haysanaa qalab inagu filan iyo shaybaadho inagu filan oo aynu ku baadhno. Qodobka afraad ee aan isleeyahay waxbuu ka qaban karaa waa in aynu dhisno aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha tayadhowrka qaranka, oo iyaguna ay awood u helaan aqoontii iyo xirfaddii ay ku maamuli lahaayeen fayadhowrka badeecadaha maaragtay dibadda inagaga imanaya.
Professor Maxamed Cabdiraxmaan, haddii aan dib ugu soo noqdo, professor, dagaalada ka qarxay Bariga Dhexe wax saameyn tabana ma ku leeyihiin bulshadeena, maadaama wax soo saarkeena uu aada u hooseeyo?
Haa, way ku leeyihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, bulshadeennu waxaynu ku xidhannahay cuntooyinka ka soo dega dibadda ayaa nolosheenna oo dhani ay ku xidhan tahay. Taasina waxay keenaysaa mar haddii ay dagaalla ka qarxaan dhulkii ka imanayeen, ama shidaal ha noqoto ama cuntooyinkii kale, badeecadihii kale ha noqoto, waxay keenaysaa taasi inuu shidaalku qaaliyoobo. Shidaalku hadduu qaaliyoobana noloshii kale oo dhan buu saameynaya. Oo sideebuu u saameynayaa? Wuxuu u saameynayaa waddannadan kale shidaalada markay la soo degayaan, shidaal qaydhiin bay inta badan la soo degaan. Shidaalkaa qaydhiin markay la soo degaan waxay ku sifaystaan waddankoogay ku sifaystaan, waayo shidaalka qaydhiin uu ka jaban yahay marka loo eego shidaalkan la sifeeyey. Laakiin inagu ka Somaliland ahaan waxa shidaal sifaysan oo dibadda lagu soo sifeeyey ayaan la soo degnaa. Shidaalkaasina waa qaali. Shidaalkii markaa haddii uu yaraado ama isku socodkii baddu yaraato, qaali buu noqonayaa, sidaan imikaba aan ka aragno oo suuqyadeena iyo moogtahay aadka u yaraaday. Kadib taasi waxay keenaysaa in shidaalkii markuu qaali noqday sicir barar uu keeno noloshii kale, oo moogtahay badeecadihii, cuntadii lasoo iibsanayey, wixii kale oo dhan oo lasoo iibsanayeyna ay qaali noqdaan. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Haddii ay qaali noqdaan, noloshii baa markaa adkaanaysa, noloshii ayaa adkaanaysa, hoos u dhac baa imanaya. Inagu dee inta badan waxaan dhoofinaa waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddii socodkii maraakiibtii baddu ay yaraadaan, dhaqdhaqaaqii xoolihiinii la iibgeynayay baa yaraanaya. Xoolihii la iibgeynaya hadday yaraatana, lacagtii currency-gii wixiina soo gelayay ayaabaa iyadna yaraanaysa. Lacagtaasi hadday yaraatana, dhaqdhaqaaqii gudaha oo dhan ama shaqaalihii, dadkii shaqaynayay, wixii oo dhan baa markaasi taasina yaraanaysa. Sidaa awgeed saameyn xooga ayay markaasi ku yeelanaysa. Maxaa xala markaa weeye? Maxaa xala weeyaan? Mar haddii ay sicir bara u dhaco, had iyo jeer nolosheena axkaa ku xidhnaatay, waxa xala in la dardargeliyo wax soo saarkii gudaha. Waayo waddan wuxuu hore u maraa marka au isagu wixii au la soo baxo au cuno ayuu waddan hore u mari karaa. Laakiin waddan haddii au wax dibadda uga yimaada uu ku xidhan yahay, horumar markaasi ma gaadhay, noloshiisuna ma sii soconayso. Sidoo kale dowladda lafteedu waa inay hore u marisaa beeraleyda oo ay moogtahay investment gelisaa oo maal gelisaa oo moogtahay ay dhiiri gelisaa. See loo dhiirin gelin karaa? Waxyaabaha loo dhiirin gelin karaa waxaa ka mid a inta badan dalaga dhulka gudihiisa ka soo baxay waa in cashuur laga qaadin. Waayo cashuurta haddii laga dhaco, cashuur dhaaf loo sameeyo ama waxbaba laga qaadin, way dhiiri gelinaysaa. Ka dabadda laga soo degayana in cashuurta markaas xoogaa lagu kordhiyo. Taasi markaa waxay keenaysaa inay noloshii daalacnaasig markaasi ay noqoto oon ay si fiican loola qabsan karo, moogtahay, dhibaatooyinka iyo dagaaladaasi inta badan Bariga Dhexe ka socda. Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay. Haddii aan u gudbo Doctor Sulub Ismaaciil, doctor, qaabkee loo maalgashan karaa wax soo saarka gudaha Somaliland? Maxaad se tala aad siin karaysaa shacabka si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda gudaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markay noqoto maalgashiga, waxay tahay meelaha u baahan runtii ama mudan in maalgashi laga sameeyo dalkeena. Waxyaalaha runtii aan u arko inay muhiim yihiin waxaa ka mid ah inaynu xoogga saarno dalkan in laga abuuro warshado yaryar, warshadahaas oo maaragtay lagu habeyn karo Wax soo saarka sida hilibka, miraha, qudaarta, kalluumaysiga, kuwaasoo dhammaantood inta badan xilliyada ay badan yihiin la kulmo khasaare. Qodob taas markaa runtii maalgelinta warshadaha yaryar waxa weeye shaqo abuurna way samaynaysaa, badeecado fara badan oo inaga maaragtay khasaaroobana oo ama dibadda inooga yimaadana way runtii meesha way ka saaraysaa. Qodobka labaad ee aan doonayo runtii isagana maalgelinta mudani waxa weeyaan, dalkani haddii aanu helin maaragtay reliable energy, yaa tamar maaragtay inagu filan oo maxay haytoy xaggii warshadaha iyo xaggii isticmaalka, runtii wax badan lama qaban karo. Waayo tamartu maanta waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan ee ama warshadaha ama haddii laba ku roon yahay waxii la process garaynaya qayb ka qaadan karta. Marka waxaynu haysanaa cadceedda ugu faraha badan leh ee maaragtay dalka ugu cadceedda faraha badan leh baynu nahay. Marka in aad looga faa'iidaysto oo maaragtay solarka aada loo isticmaalo, loo maalgeliyo, si markaa dieselkan faraha badan leh iyo kharashaha korontadan qaaliga ah maaragtay ay runtii meesha uga baxaan. Taasuna runtii waa sector dihin oo aan waxba laga qaban oo runtii u baahan maalgashi. Qodobka kale isaguna runtii u baahan maalgashiga waxa weeyaan waa xoolaha. Tan iyo intaan anigu garaadsaday, waxaan ku garaadsaday neefka xoolaha unoo dabada laga wado Sacuudi Arabiya iyo Carabaa loo dhoofinayo. Taasi runtii khasaare ay nagu tahay. In systemka wax laga bedelo oo xoolaha hilibkooda halkan inta dalka lagu process gareeyo la iib, markaa dibadda loo iibgeeyo ayaa ka faa'iido badan in neefkoo jumladoo ceedhin aad maaragtay dirto. Tusaale, iminka neefka waddanka gudihiisa lagu kala iibsado, markuu neefku halkaa nool yahay waxaa laga yaabaa inaanu $50 wax ka badan reer miyiga laga siin, laakiin marka la qalo xubin waliba lacag bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa neefkii $50 ahaa inuu $100 istaago. Marka anigu waxaan qabaa neefka aynu dabadda ka eriyeyno in dhoofinayno khasaare badan baynu ku qabnaa. In warshado markaa hilibka aynu halkan ku process garaynayno samayno. Sidoo kale khayraadka badda oo dihin isagana inaynu maalgelintiisa culayska la saaro oo inaan runtii aynaan weli ka faa'iidaysan, isaguna waa meelaha u baahan maaragtay in maalgelinta laga sameeyo. Xagga beeraha, dalkan maanta waxaynu ugu baahi badannahay waxa weeyaan waa cuntada tan la yidhahdo hadhuudhka iyo galleyda. Waana labada shay ee ugu hawsha yar wax la beero, laakiin ilaa iyo hadda isku filaansho kamaynaan gaadhin. Marka in iyagana la xoojiyo oo weliba qamadiga oo runtii afar jeer iyo shan jeer ka faa'iido badan hadhuudhka iyo galleyda, cimilada dalkeedana si fiican uga bixi kara, waqti gaabanna ku soo go'i kara, tijaabooyin fara badanna oo waddanka gudihiisana lagu sameeyey, kuna habboon cimiladeena, isagana in maalgashiga runtii lagu soo daro ayaa isaguna muhiima. Qodobka kale aan is leeyahay runtii waa la maalgashan karaa waxa weeyaan, sanad walba malaayiin xoole waxay inooga dhintaan maaragtay cuntalaan calafka xoolaha. Marka haddii calafka xoolaha runtii la helo kambeniyo soo saara, waxaynu ka baaqsanaynaa malaayiin xoola oo sanad walba inooga dhintaa maaragtay baad iyo biyo la'aan. Taasuna wax weeyaan waxyaalaha taanu ku soo gebagabeynaya waxa weeye, maanta dal dagaal soo galay baynu nahay, waynu burburnay, kaabayaashii ama infrastructurekii dib u habeynta oo dhan baynu u baahan nahay. Kuma sii xidhnaan karno sibir dibadda ka yimi, innaga oo dalkeenni uu yahay dalka ugu sibirka badan leh ee 94% sibirkiisu yahay saafi, haddana aynu maanta ka qatannahay oo aynu weli ku xidhannahay sibir dabadeed, waa ayaan daro. Marka waxaan ugu baaqayaa tijaarteenna in khayraadka waddanka ee sibirku iyo macdantu kow ka yihiin iyo beeraha iyo xooluhu inay maalgashiga ay ka maalgashadaan haddii ay beedmo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa dood cilmiyeed kooban oo ku saabsanayd ee wax soo saarka, taasi oo maanta oo Khamiisa 2da bisha Abril sanadka 2026 ka qabsantay halkan oo ah Jaamacadda Burco. Doodani waxaa inagala qayb galay Doctor Sulub Ismaaciil Axmed oo ah agaasimaha cilmi baadhista iyo mashaariicda ee Jaamacadda Burco, Professor Maxamed Cabdiraxmaan, khabiir dhanka carrada iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda beeraha iyo maamulka khayraadka dabiiciga, Injineer Axmed Bashiir Axmed, kuwaasoo dhammaantood uga mahad celinayno waqtigooda qaaliga sida inugu soo hureen. Intaynu dood tan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.